Aniga ila tahay iminka in la siiyey fasax ee haddala soco.
Si wanaagsan.
In fasax la siiyey Cabdiraxmaan Ciro inuu Etoobiya heshiis la galo, isagoo oo markaasi fasaxa kula galaya inuu Xasan soo ogolaaday. Waa mustaqbalka waxaan aranayo. Muuse Biixi fasax ma haysan.
Laakiin Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro fasax buu haystaa.
Uu ka soo qaatay.
Uu ka soo qaatay Xasan Sheekh iyo Erdogan. Markaa baddii uu bixin karaa iminka isaga oo
si kale oo dhino badda Saylac. Marka heshiiskani yadan ugu jirtaa?
Horta marka koobaad waxa weeyaan mid halisaa jirta. Halistii waxa weeyaan halis weyn weeyaan. Siduu u qoraya heshiisku hadhow marka la macnaynayo si kastaa loo macnaysan karaya.
Si fiican.
Etoobiya waxay samaysay oran doontaa waa lay ogolaya, maxaa yeelay madaxweyne Erdogan markuu hadlayey wuxuu la hadlay madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Etoobiya lama hadlin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi waxaa muhiima inaad ogolaatid inay bad helaan, ya baddaas oo ah bad baayac mushtara oo nabada. Soo waxaad garatee maha? Okay, su-aal baa meesha taalla. Bad baayac mushtara oo nabada mar dhaweyta Jabuuti baa ogolaatay oo boor dikada ku taalla Tajuura ayuu dhihi qaata.
Si wanaagsan.
Uu diiday, taa ma rabno, waxaan rabnaa bad ciidan keeno. Marka Etoobiya gudaheega hoose odayaasha u qora qawaaniinta u qora ee xeerasha usoo sameeya ee wasaaradda dibadda iyo gaashaandhigga fadhiyay may ogolaadeenay ka tanaasuleen mise waxa weeyaan marxalada aa lagu dhaafayaa? Arrintaas waa muhiim weeyaan. Anigana markaan akhriyey waxaa iga soo baxay, sadarkana waa la akhriyaa, sadarka hoostiisana waa la akhriyaa.
Si wanaagsan.
Sadarka hoostiisa waxaa iga soo baxay inay Etoobiya wax ku laaban yihiin.
Marka haddaan hadalka si kale u dhigno, waxay samaysteen ciidamo bad.
Ciidamaday samaysay.
Marka ciidamadaasi baddu markii la siiyo dekadaasi, dee iyagu maraakiibtooda kusoo xiranayaan.
Saas weeyaan, saas weeyaan.
Taas macnaheedu waxay tahay markaasi waxaa laiskugu dari doonaa sadalka sidaan u dhignay bad iyo ciidamo nabadgelyadooda sugaya. Marka haddii lay tahay bad aan nabadgelyo leh, macnaheedu bad aan ciidamadayda sugayan ma laga wadaa?
Aniga waxaa laga yaabaa inuu Turkigu ka dhaadhiciyey. Markii hore waxay lahayd 20 kilomitir oo dhulka Soomaalida ku yaala oo ilaa iyo Etoobiya galaya inaan yeelano weeyaan, dhul 20 kilomitir Tii baa laga khaarijiyey.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Dhul horta ma helayaan, laakiin badda ciidan inay midda kale muhiimka waxayaan badday tagayaan.
Su-aal kale.
Ma badda Indiya tagayaan mise badda cas bay tagayaan? Badda cas, badda Hindiya iyo Soomaalidu leeyihin waan geenaynaa inta badan, laakiin Etoobiya ma tagaysa baddaas laba sababo daraaddeed. Badda Indian Ocean waxba ma tarayso, way ka fog tahay. Xuduudda Itoobiyana way ka fogaanaysaa, jid dheer bay ka qaadanaysaa. Dhinaca kale badda ay rabto waa badda cas. Meesha dagaalku uu ka socda adduunkana waa halkee?
Badda cas.
Waa badda cas weeyaan. Marka badda cas bay rabtaa Etoobiya si ay nabadda u ilaashato waxa adduunka uga imanaya. Okay, waa laga yaabaa in la idhaahdo okay, dhul laguma siinayo, laakiin waxaa lagu siin doonaa badda. Marka waxay aniga ila tahay iminka in la siiyey fasax ee haddala soco.
Si wanaagsan.
In fasax la siiyey Cabdiraxmaan Ciro inuu Etoobiya heshiis la galo, isagoo oo markaasi fasaxa kula galaya inuu Xasan soo ogolaaday. Waa mustaqbalka waxaan aranayo. Muuse Biixi fasax ma haysan.
Laakiin Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro fasax buu haystaa.
Uu ka soo qaatay.
Uu ka soo qaatay Xasan Sheekh iyo Erdogan. Markaa baddii uu bixin karaa iminka isaga oo
si kale oo dhigno badda Saylac ka wada markaas.
Badduu doono meesha la isku waafaqo, leanna haddii maadaama uunan dhul qabsanayn oo Jabuuti iyo xuduuddii Soomaalida uu kala gogoynayn, waxa weeyaan badda